بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصل اللهم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Habeennimo wanaagsan. Waa goori aan qaadan jirnay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratulbaqara oo Ilaahay markaa waxyaalo badan uu kaga soo hadlay. Waxaanu ku jirnay qeybteeda dambe ama qeybaheeda dambe ee markaa axkaamta iyo sharciga ka hadlaya. Xajkii baa laga soo hadlay, soonkii baa laga soo hadlay, waxyaalo badan baa laga soo hadlay. Marka weli axkaamta iyo sharciga ayaa socda Ilaahay addoommadiisa u jideeyey. Qaarkood marka waxay ku imaanayaan qaab su-aalo loo weydiinayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo su-aalo asxaabta ay weydiiyeen, nabigana markaa uu ka jawaabaya caleyhi salaatu wasalaam. Meeshaan markaa nabiga waxaa la weydiinaya caleyhi salaatu wasalaam, oo asxaabta qaar ka mid a oo xoola iyo hanti Ilaahay uu siiyey ayaa waxay nabiga weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: xoolaheena inteena loo ogol yahay inaanu bixinno? Xoolaha aan haysano ilaa intee ayaanu bixin karnaa oo naloo ogol yahay? Iyo xoolahaas aanu bixinayno yaa mutaystay oo la siinaya, yaa ku xaqnimo badan? Waxa aan sadaqaysanayno yaa ku xaqnimo badan? Su-aalahaas bay nabiga weydiiyeen caleyhi salaatu wasalaam. Su-aalihii baa Ilaahay ka jawaabaya. Marka yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay nafaqaynayaan, maxay bixinayaan? Maadaa, maxay bay, yunfiquuna, nafaqaynayaan, waxa ay bixinayaan intee la eg yahay, ilaa intee loo ogol yahay? Waxaa kaloo ku hoos jirta yaana la siinayaa, yaana la siinayaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam labadii buu ka jawaabay oo alle macnaa alle wuxuu yidhi: wixii aad bixisaan oo khayra, horta waxa aad bixinaysaa waa wixii khayr oo wanaagsan oo Ilaahay idin siiyey. Dadka la siinayna waa dadka marka Ilaahay uu soo tirinayo subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad ku tiraahdaa, maa shaygii anfaqtum aada nafaqaysaan oo min khayrin khayra, wixii khayra ood baxsanaysaan, xoolihiina wixii wanaagsan oo khayra oo aada baxsanaysaan, falil waalidayni, labadii idin dhashay ayuu u sugnaaday. Iyagaa ku xaqnimo badan, ayaga ayaa ku xaqnimo badan. Waxaa ku soo xiga wal aqrabiina, qaraabadii, qaraabadaada, ehelkaaga haddii ay baahan yihiin oo ay duruufaysan yihiin, waxba aysan haysanin, sadaqada aada bixinayso iyagaa ku xaqnimo badan. Qaraabadaadu haddii ay yihiin kuwa adiga biilkooda iyo masaariiftooda aysan waajib kugu ahayn, sakadii hataa waad siin kartaa. Dad qaraabadaada ah oo masaariiftoodu aysan waajib kugu ahayn, haddii ay dhibaataysan yihiin, waxa weeyaan zakada hataa waad siin kartaa. Laakiin wixii masaariiftoodu ay waajib kugu tahay zake ma siin kartid, sida waalidka oo kale. Hadda falilwaalideyna, marka nafaqadan la sheegayo waa nafaqo tadawuca, zakadii ma aha. Maxaa zake haddii ay timaado, zakada waalidka xaq kuma laha. Maxaa waalidka masaariiftiisa ayaa biilkooda adigaa lagaa rabaa oo waajib ay kugu tahay. Marka zake ma qaadan karaan. Wixii masaariiftooda lagaa rabo oo inaad biisho waajib ay kugu tahay, haddee zake maba siin kartidba. Marka waxa ay bixinayaan waa wixii tadawuc ah, sakada sadaqadii caadiga ahayd ayaa laga hadlayaa. Falil waalideyni, labadii idin dhashay baa ayay u sugnaato, iyagaad siinaysaan, iyo wal aqrabiina, qaraabadiina dhibaataysan, iyo walyataama, ilmaha agoonta ah ee waxba aan haysanin, iyo wal masaakiin, kuwa masaakiinta fuqarada iyagana aan waxba haysanin, iyo wabni sabiili, wadada inankeeda. Wadada inankeeda waxaa loola jeedaa waa musaafirka ama qofka socotada ah ee sahaydii iyo saadkii uu ka go-ay. Ibni sabiil waxaa loo yiri marka waddadaasuu ku taagan yahay, waddadii ayaa waxaa laga dhigayaa inay qofkan dhashayba. Marka wixii aada bixinaysaan oo sadaqa ah dadkaas ayaa iskale. Haddii markii zakada ay timaadana, dee waa sideedii qof, waxawaaye ibnu sabiilkii iyo masaakiinta way soo galaan, waalidka unbaa ka baxaya iyo wixii markaasi kugu leh markaasi biilkooda adiga lagaa rabo. Wamaa shaygii tafcaluu aada samaysaan oo min khayrin khayr ah, wax alla wixii khayra aada samaysaan, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi shaygaasi caliimun kii ogsoon weeyaan oo waa laydinka abaalmarinayaa. Wixii aada bixisaan oo khayr ah.
Ama aad samaysaan oo khayra, Ilaahay wuu la socdaa, kama qarsoona, waa laidinku abaalmarinayaa. Intaa markii laga soo hadlay ayaa waxaa laga hadlayaa jihaadka iyo jideyntiisa iyo sharciyeyntiisa, oo markaasi in muslimiintu markaa ay isdifaacaan oo diintooda iyo caqiidadooda iyo waxooda ay difaacdaan. Kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum dushiina alqitaalu, jihaadkii iyo gaaladii inaad la dagaalantaan ayaa laidinku waajib yeelay. Kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum dushiina alqitaalu, dagaal inaad dagaalantaan oo jihaadaan oo diintiina iyo caqiidadiina aad difaacataan oo maxaa la cadowga aad iska dhicisaan gaalada. Wa huwa dagaalkaasina kurhun mid aad karahsanaysaan ama dhib idinku ah weeyaan lakum idinka. Ilan qofkii ma jecla dagaal inuu galo, jihaad oo qori qaato, waa baqaya, wuxuu le amaa lagu soo dilay ama lagu soo dhaawacaa, naftu way dhibsanaysaa. Oo waxa weeyaan qof wuxuu ka baqayaa qofkii in lasoo dhaawaco ama in lasoo dilo. Marka dagaal, qof dagaal aada la yiri, waxa weeyaan waa dhibsanaya. Wa huwa dagaalka oo jihaadka inaad aadaan oo cadowga aad iska dhicisaanna kurhun mid dhib ku ah weeyaan lakum idinka, dhib idinku ah oo waad dhibsanaysaan, macnaha naftiinu ma jecla. Kurhu waxa weeyaan wixii maxaa la yidhahdaa naftu ay dhibsanayso. Wa casaa waxaa la arkaa marka an takrahuu inaad dhibsataan shay-an shay aad nacdaan oo dhibsataan, wa huwa shayga aad dhibsanaysaanna khayrun khayr uu idin yahay lakum idinka. Waxaa laga yaaba waxyaalo fara badan naftu ay dhibsanayso oo haddana khayr ugu jiro, wanaag ugu jiro. Jihaadkii baaba ka mid a, waxaa ka mid a soonkii, naftu ma ogolo, way dhibsanayso. Waxyaalo badan oo naftu ay dhibsanayso laakiin khayr uu idinkugu jiro. Wacasaa waxaa la arkaa an takrahuu inaad dhibsataan shay-an shay inaad dhibsataan oo naftiinu ay nacayso, wa huwa shayga aad dhibsanaysaan oo nafta ay nacaysana khayrun lakum mid idin khayr badan uu yahay, khayrun mid idin khayr badan lakum idinka. Waxbaad dhibsanaysaan, waxaasna khayr baa idinkugu jira, faa'iido baa idinkugu jirta aakhira iyo adduunba. Wa casaa waxaa la arkaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay oo naftiinu shay ay jeceshahay, wa huwa shayga ay jeceshihiin oo naftiinu ay jeceshahayna sharun lakum mid shar idin ah uu yahay oo dhibaato ay idinkugu jirto. Naftiinu inay wax jeceshahay, waxaasna maxaa la yidhahdaa dhibaato ay idinkugu jirto. Mathalan haddii diintiina iyo caqiidadiina iyo dhulkiina wixiina aad difaacan weysaan ood iska jeclaataan inaad iska raaxaysataan oo iska tumataan oo maxaa la yidhahdaa aad macnaa waxba kala jecleen, dhibaata idiin imaanayso, beri cadow baa idin qabsanaya, waa laidin gumaysanayaa, wax walbaa laidinku samaynaya haddaanan hadda aadan diyaar garoobin oo wax iska celinin. Wacasaa waxaa laga yaabaa ama waxaa la arkaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay inaad jeclaataan oo naftiinu ay jeceshahay oo wax markaasi naftiinu ay rabto, wa huwa shaygaasina sharun shar uu idin yahay lakum idinka oo dhibaato uu idin yahay. Wax dhibaato, wax aan maslaxad kugu jirin oo dhibaato ay kaa soo gaarayso inay naftaada jeceshaa laga yaabaa ood u ordayso, laakiin waxa weeyaan dhibaato iyo mashaakil uu kaa soo gaarayo. Maxaa yeele wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogsoon yahay wixii maslaxad iyo dan ay idinkugu jirto, Ilaahay waa og yahay. Wa antum idinka laa taclamuuna ma garanaysaan waxa maslaxadda iyo danta ay idinkugu jirto, Ilaahay baa garanaya, idinku ma garanaysaan. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogsoon yahay wixii dan ay idinkugu jirto, maslaxad ay idinkugu jirto, Ilaahay waa ogsoon yahay. Wa antum idinkase laa taclamuuna ma garanaysaan wixii danta idinku jirto, maslaxadda ma garanaysaan in Ilahay idin waafajiyo mooye. Yas'aluunaka can ishahri alxaraam. Aayadahan waxay kusoo degeen baa la yidhahdaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu diray Cabdullaahi ibnu Jaxash ayuu diray oo ciidan markaa madax looga dhigay si markaasi ay waddada ugu galaan safar Quraysh ay lahayd, safar Quraysh ay lahayd oo markaasi waddo marayay ayaa loo diray ciidankani. Waxaa hogaaminaya Cabdullaahi ibnu Jaxash ninka la yidhaahdo radia allahu canhu.
Marka ciidanka waxaa loo diray safarkaasi Quraysh ay lahayd ee raashinka iyo alaabta siday. Marka safarka waxaa ku dhex jiray nin la yidhaahdo Camri ibnulxadarami. Camri ibnulxadarami ninkaa la yidhaahdo ayaa ciidan ka mid ahaa safarkaasi. Marka ninkaasi Camri ibnulxadarami iyo saddex nin oo la socotay ayay dileen. Marka way dileen ninkii, way dileen. Saddex qof oo la socotayna way dileen, laba ninna way soo qafaaleen oo way soo qabsadeen. Marka ciidankii muslimiinta ee la diray ee Cabdullaahi ibnu Jaxash uu hogaaminayay waxay sameeyeen, waxay dileen ninka la yidhahdo Camr ibnulxadrami, saddex kaloo qof oo kalena way dileen, laba ka mid ahna way soo qafaaleen oo maxaabuus ahaan bay usoo qabsadeen. Marka xoolihiina way soo kaxaysteen, xoolihii ay dadkaa safarka ay wadeen ee gaalada ay lahaayeen waa lasoo kaxeeyey. Labadiinina maxbuus ahaan loo soo qabtayna waa lasoo kaxeeyey. Saddexdaa qof oo ninkaas uu kamid, afartaa qof oo ninka Camr ibnulxadrami uu ka mid yahayna waa la dilay. Marka dagaalkaasi wuxuu dhacay bishii Rajab bilowgeeda, bisha Rajab bilowgeeda ayuu dhacay. Bisha Rajabna bilaha ashhurulxurum ayay ka mid tahay. Marka ayaga waxay u malaynayeen markaa dadka ay laynayeen inay Rajab weli aysan dhalanin oo bishii Jamaadul Aakhira lagu jiro. Marka maysan garan, maysan dareemin in Rajab ay dhalatay oo bishii Rajab markaasi la arkay. Marka iyagu waxay u haysteen in bishii Rajab aysan weli dhalanin oo bishii Jamaadul Ula weli lagu jiro, maxaa la Jamaadul Aakhira ama Jamaad Thani waxaa tirahdaba. Markii qoladii Quraysh ahayd ay sidaa ogaadeen oo arrintii ay ogaadeen, waxay yidhaahdeen Muxamed wuxuu xalaalaystay bilihii xurmadda lahaa, ashhurulxurum ayuu xalaalaystay, bishii Rajab oo lagu jiro ayuu dagaal qaaday oo waa kaa xoolaheenina uu soo furtay, dadna uu naga laayay, qaarna markaa maxbuus ahaan uu soo qabsaday. Marka ayadoo macnaa gaalada iyo muslimiintaba waxa waye bilaha xurmadda leh, ashhurulxurum, way ilaalin jireen. Bilahaas waa laga faa'iidaysan jiray, maxaa yeele dagaal oo dhan ma jiro, wax laysku xadgudbay iyo wax la dagaalamaya ma jiro. Qolo walba way ilaalinaysay, muslimiintuna way ilaalinayeen, qolada Quraysh ee mushrikiintana way ilaalinayeen. Bisha bilaha xurmadda leh, ashhurul xurumka, afarta bilood ah, dagaal lama samayn jirin. Marka waxay yidhaahdeen Maxamed wuxuu xalaalaystay bishii xurmadda lahayd oo Rajab ayuu dagaal qaaday, xoolo buu naga furtay, dadna wuu naga laayay, qaarna maxbuus ahaan buu usoo qabsaday. Marka aayaddan baa soo degtay oo markaa nabiga asxaabta weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, ay leeyihiin bilaha xurmadda leh dagaal ma geli karnaa oo dagaal ma la geli karaa, ma noo bannaan tahay inaanu dagaal galno? Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami, bisha xurmadda leh, waa bilaha dagaalka la joojiyey ee afarta bilood ah, waxa weeyaan Rajab, Muxaram, Dulqacda iyo Dilxaj. Marka bilahaasi xurmadda leh dagaal ma la geli karaa ayay ku weydiinayaan. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami, bisha xurmadda leh xaggeeday ku weydiinayaan. Qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan oo fiihi bisha dhexdeeda ahaaday. Qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan oo fiihi bisha dhexdeeda ahaaday. Nabi Maxamed oo asxaabtaada waxay ku weydiinayaan bilaha xurmadda leh dagaal mu bannaan yahay, dagaal ma la geli karaa? Yas'aluunaka can ishahri alxaraami, bisha xurmadda leh ayay ku weydiinayaan. Qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan oo fiihi bishaa dhexdeeda ahaaday. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa qitaalun dagaal oo fiihi bisha xurmadda leh dhexdeeda ahaaday kabiirun waa mid weyn. Bilaha xurmadda leh oo dagaal la galo waa arrin weyn, arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Waxa weeyaan wax Ilaahay agtiisa ku weyn weeyaan bilahaas xurmadda leh oo dagaal la galo, Ilaahay agtiisa wax ku sahlan ma aha, waa arrin aada iyo aada u weyn. Laakiin taa waxaa kasii daran, wax kasii daran baa jira. Taa waxaa ka weyn oo ka daran Wasaddun jeedin can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa layska jeediyo, xaqi layska hor istaago, dadka loo diido, iyo wa kufrun kufrin bihi Ilaahay lagu kufriyo, iyo walmasjid alxaraami, masjidkii xurmadda lahaa oo layska jeediyo, dadka loo diido inay masjidka xaramka tagaan, iyo wa ikhraaju bixin ahlahu, masjidka xaram xurmadda leh ehelkiisii laga saaro, minhu masjidka laga saaro oo la masaafuriyo oo la cayriyo, ayaa akbaru weyn cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Bisha bilaha xurmadda leh oo dagaal la galo waa arrin sahlan ma aha, laakiin waxaa ka daran in dadka laga hor istaago Ilaahay diintiisa, dadka laga hor istaago, in Ilaahay lagu kufriyo, in masjidka xurmadda leh ee xaramka dadka loo diido, in dadkii deganaa laga saaro, laga cayriyo, laga barakiciyo, taasaa ka daran buu yidhi Alle. Wasaddun jeedin can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dadka laga jeediyo, oo maxaa la yidhahdaa, dadkii muuminiinta ahaa loo diido inay Allahooda caabudaan. Ilaa Maka waa dadka waa loo diidaya, dad badan oo soo islaam oo la ciqaabaya oo si ay u gaaloobaan. Marka dadka oo laga jeediyo diinta Ilaahay, laga hor istaago, iyo wa kufrun gaalnimo bihi alla lagu kufriyo, Ilaahay in lagu gaaloobo, iyo walmasjid alxaraami. Walmasjid alxaraami waxay ku xiran tahay wasaddun. Wasaddun jeedin can ilmasjid alxaraami, masjidka xurmadda leh dadka laga jeediyo, laga hor istaago, loo diido, iyo walmasjid alxaraami wasaddun jeedin laga jeediyo dadka oo laga hor istaago almasjid alxaraami, can ilmasjid alxaraami, masjidka xurmadda leh ee Maka loo diido inay soo cumraystaan ama soo xajiyaan, iyo wa ikhraaju bixin iyo barakicin ahlahu, xaramka ehelkiisa laga barakiciyo, minhu xaramkii oo la ceyriyo, ayaa akbaru weyn. Intaas ayaa akbaru weyn cinda Allahi, Ilahay agtiisa ku weyn. Intaasaa Ilahay agtiisa ku weyn. Dagaal bisha xurmadda lala galo waxaa ka weyn in dadkii, maxaa la yidhahdaa, xaqa laga hor istaago, in maxaa la Ilaahay lagu kufriyo, in xaramka dadka loo diido oo maxaa la yidhahdaa, la yidhahdo xaj iyo cumro ma imaan kartaan, in markaasi dadkii meesha deganaa, xaramka deganaa, la barakiciyo oo meesha laga ceyriyo. Taas ayaa ka weyn, taasaa weyn oo arrin weyn ah. Marka haddii la isbarbar dhigo labada arrimood, waxa iyadoo bisha bilaha xurmadda leh dagaal in la galo arrin sahlan aysan ahayn, haddana markii las fiiriyo, la isbarbar dhigo labada arrimood, waxaa aad iyo aad usii weyn in Ilaahay lagu kufriyo, dadka xaqa laga hor istaago, loo diido Ilaahay ilaahooda inay caabudaan. Marka ikhraaju ahlihi waxa weeye nabiga iyo asxaabtiisa waata lasoo ceyriyey, waa ehelkii dadkii reer Makay ahaayeen, waa lasoo ceyriyey, waata Madiino ay usoo haajireen. Marka xaramkii iyaga waa laga soo ceyriyey, marka way isdifaacayaan. Maxay? Dhulkoodii baa laga soo barakiciyey, degaankoodii baa laga soo barakiciyey. Marka taasaa ka daran baa laleeyahay inaad bisha xurmadda le aad dagaalantaan, waxaa ka weyn arrimahan kale oo hadda markaa aan soo tirinay. Marka waxa gaalada ay sheegayaan oo ay ku andacoonayaan bishii xurmadda lahayd baa la dilaaciyay oo lagu xadgudbay, waxaa ka weyn waxa iyaga ay samaynayaan. Walfitnatu, fitnada oo qofka muslimkaa diintiisa laga fidneeyo, gaalnimo loo celiyo, ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilitaankiisa. Qofka in muslimkaa inuu dhinto, diintiisa uu dhinto, ayaa ka sahlan in diintiisa laga fidneeyo. Maxaa yeele haddii diintiisa uu dhinto janno iyo waxbuuba gelayaaba, laakiin haddii la gaalaysiiyo, diinta laga celiyay ka waran oo murtad laga dhigo, xataa hadduu dhinto waxa waye naar unbuu sii aadayaa. Marka waxaa leeyahay qofka muslimka oo diintiisa laga fidneeyo oo la gaalaysiiyo ayaa ka weyn dilitaan iyo dagaal. Marka markaad la dagaalamaysaan oo waxaan aad samaynaysaan, diintiinii baad difaacanaysaan, dadkii dhulkiini laydinka soo barakiciyey ayaad u dagaalamaysaan, dadkii walaalihiina ay muslimiinta ahaa ee Maka ku noolaa ayaad difaacaysaan ood u dagaalamaysaan oo diintoodii laga fidnaynayo oo la gaalaysiinayo. Walfitnatu, fitno macnaa qofka diintiisa laga fidneeyo, la gaalaysiiyo, ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilitaanka iyo in dagaal la galo.
Walaa yazaaluuna, kuwa gaalada ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiina, in istadaacuu, haddayba awoodaan. Dadka gaalada ah way idinla dagaalamayaan ilaa ay idin gaalaysiiyaan haddayba awoodaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, ilaa yiri yahuud iyo nasaara waxa markaa wax kaa raali noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdo, iyaga aad ku dayato mooye. Marka Alle wuxuu leeyahay way idinla dagaalamayaan ilaa diintiina ay idinka celiyaan oo ay idin gaalaysiiyaan. Hadda dagaalkii oo saas oo kale waxaa lagu bedelay dagaal oo dhinaca, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale ah. Fasayunfiquunaha, Ilaahay uu yiri, uma yakuuna xasratan calayhim, si diintiina ay idinkaga hor istaagaan oo idin gaalaysiiyaan, qarash iyo lacag iyo hanti iyo maal fara badan ayay ku bixinayaan. Waa sida hadda jirto oo waxa weeyaan si muslimiinta loo gaalaysiiyo, diintooda looga saaro, intaasoo miisaaniyad dhan baa lagu bixiyaa oo, maxaa la yidhahdaa, loogu talagalay in dadka muslimiinta diintooda laga saaro. Marka Alle wuxuu yidhi hantidaas ay bixinayaan hadhow way ka shallaanayaan, qoomamo bay ku noqonaysaa. Marka tii oo kale weeyaan, walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan kuwa gaalada ah, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan oo si kasta ay xeelad kastoo ay awoodaan ay idinkula dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiina ay idinka celiyaan oo idin gaalaysiiyaan, macnaha oo gaala ay idinka dhigaan, in istataacuu, haddayba awoodaan, haddayba arrintaa karaan oy awoodaan way samaynayaan. Haddii sidaa, maadaama sidaa ay tahay, waman, qofkii, yartadid, ka noqda, oo minkum, idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa ka noqda oo gaalooba, maadaama gaaladii sida ay u halgamayaan oo sida ay isugu dayayaan inay dadkii u gaalaysiiyaan, waxa weeyaan qofkii iyaga raaco diintiisa ka baxa oo gaalooba. Ilaan hadda waxa weeyaan hay-ado badan oo lagu leeyahay waxa weeye hay-aad khayriya waaye oo saas oo kale wadamada meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan oo muslimiinta ayay markaa xafiisyo iyo waxyaa ku leeyihiin. Waxa intaa ay sameynayaan waxay sidii dadka loo gaalaysiin lahaa. Dadka ay wax siinayaan luqadooda oo injiilkii oo kitaabkii injiilka oo luqadooda lagu soo qoray oo lasoo tarjumay ayaa dadkii loo qaybinaya. Waxaan la siinaya waxaa ku hoos socda, maxaa la yidhahdaa. Marka Alle wuxuu leeyahay waman yartadid, qofkii ka noqda, oo minkum, idinka idinka mid a, can diinihi, diintiisa ka noqda oo gaalooba oo murtad noqda, diinta islaamka ka baxa, oo fayamud, dhinta, wa huwa, asagoo kaafirun, gaal ah, gaalnimona ku dhinta. Qofka hadduu gaaloobay uu toobad keeno, haddaba gaalnimadii kasoo noqdo, waa la garay. Laakiin haddii uu gaaloobo gaalnimadiina uu ku dhinto, sidaa uu ku dhinto, oo fayamud, uu dhinto, wa huwa, asagoo kaafirun, gaal ah, oo gaalnimo uu ku dhinto, fa ulaa'ika, kuwaasi sidaa gaaloobay ee gaalnimada ku dhintay, xabidad, waxaa buray oo baaba'ay, acmaaluhum, acmaashoodii ay soo samaysteen, fi dunya iyo walaakhira. Maxaa yeele qofkaa muslim buu ahaa, salaad iyo soon iyo wax wanaagsan buu soo samaysan jiray, wax wanaagsan ayuu soo samaysan jiray oo salaad buu dukan jiray, waa soomay. Sida hadda dad badan oo muslimiina markay Yurubta ay tageen gaaloobay oo inta wax loo ballan qaaday saa ku gaaloobay. Marka wixii hore ay soo samayn jireen maxaa lagu samaynaya? Salaadihii ay dukan jireen intay muslimiinta ahaayeen, ama soonkii ama xajkii, wixii ay sameeyeen. Marka Alle wuxuu leeyahy waxaas wax kasoo qaad ma laha, acmaashaas oo dhan waa baaba'aya. Waxaa baabi'iyey gaalnimadaasaa baabi'inaysa. Sida qofka markuu gaal ahaa wixii uu samayn jiray oo dhan oo xumaan ah looga dhaafayo oo xalay dhalay oo kale uu noqonayo mar hadduu soo islaamo. Alislaamu yajubu maa qablahu, nabigu uu yiri, islaamku wuxuu tirtirayaa wixii ka horreeyay oo dhan. Gaalnimadana saas weyaan, qofkii muslimka hadduu gaaloobo oo murtad uu noqdo, wixii wanaagsanaa uu sameeyo o dhan waa baaba'ayaan, wax ka soo qaad ma laha oo loo tixgelin maayo. Fa ulaa'ika, kuwaas gaaloobay oo diintooda ka baxay, xabitad, waxaa buray oo baaba'ay, acmaaluhum, acmaashooda, oo fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhira, aakhiraba. Kuwaas waxa weeyaan diinta ka baxay ee gaaloobay ee sidaa ku dhintay, camalkoodii saalixa ahaa oo dhan waa buray, wixii ay soo samaysteen oo dhan meeshaas ku baaba'ay. Marka qofka hadduu gaaloobo uu murtad noqdo, Waxa weeyaan dee haddii xukun islaam uu jiro, waxaa la weydiinayaa, maxaa la yidhahdaa, inuu toobadkeena kasoo noqdo. Hadduu diido waa la dilaya. Waxa weeyaan walmufaariq, qofka diintiisa ka baxa xukunkiisa dil weeyaan. Inkastoo hadda leeyahay qofka xor buu, xorriyad waayo oo lama taaban karaba qofka hadduu gaalooba, haddii kale waxba nin taabanayo ma laha. Laakiin xukun ahaan islaamku waxa weye qofka hadduu murtad noqdo waa la dilayaa. Wa ulaa'ika kuwaasi gaaloobay ee diintooda ka baxay asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan. Hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Kuwaasi waa asxaabu naar weeyaan, naartayna ku waarayaan. Maxaa yeele qofka hadduu mar gaalnimo ku dhinto naartuu ku waaraya, kasoo bixi maayo. Marka naartaasay ku waarayaan. Marka waxaana looga digayaa qofka inuu markaasi diintiisa ka baxo oo gaaloobo isagoo Ilaahay iimaan uu siiyey, qof muslima uu ka dhigay, diintiisa inuu ku bedesho waxyaala aan macno lahayn oo sidaa ku gaaloobo. Sida haddaba jirta, qofku waxaa leeyahay dhalashaa lagu siinaya ama jaamacadaa lagu siinaya ama waxbaa lagu siinaya, diintaada ka bax, diintiisu ka baxaya, intaas wax ku dooranayaa, diintiisii uu ku bedelanaya, ku iibsanaya. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa sidaas sameeyey waa asxaabu naar, naartaasayna ku waarayaan. Ilan qofka gaalnimo hadduu ku dhinto naarta kasoo bixi maayo, waa ku waaraya. Ina aladiina kuwa aamanuu alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, iyo waladiina kuwa haajaruu haajiray, ee waa dadkii Maka laga soo barakiciyey ee Madiine usoo haajiray, iyo waladiina kuwa haajaruu haajiray oo Madiine kasoo haajiray, oo Maka kasoo haajiray oo Madiine yimid, oo wajaahaduu haddana markay soo haajireen wajaahaduu jihaaday oo dagaalay fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisana ku dagaalay, wajaahaduu jihaaday fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisana ku jihaaday. Waddankoodii baa laga soo barakiciyey, meesha degaankoodii baa laga soo barakiciyey. Waxa weeyaan way soo baxeen, way soo haajireen, Madiina yimaadeen. Meesha markay yimaadeen haddana iskama fariisanne, waxa weeyaan waxay bilaabeen inay isdifaacaan oo dhulkii iyo meeshii laga soo barakiciyey ay soo ceshadaan. Ulaa'ika kuwaasi iimaanka laga helay, Ilaahay dartii usoo haajiray, Ilaahay dartii u dagaalamay, yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallahi, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Kuwa tilmaamaha leh waxay rajaynayaan Ilaahay naxariistiisa, macnaha way helayaan haddii mar qofka rajo iyo marka Ilaahay rasuulkiisa haddii wax rajo wuxuu rajaynaya ama waxa qofka la yidhahdo waa wax markaasi qofka uu helayo. Marka waxaa leeyahay waxay rajaynayaan naxariista Alle, macnaha naxariista Alle ayay gaarayaan oy helayaan. Wallaahu Ilaahayna kafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun oo naxariista. Kuwa sidaas ah tilmaamaha aan soo sheegnay leh, Ilaahay waxa weeyaan waa u naxariisanayaa waana u dembi dhaafayaa. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri. Marka aayadahan waxay waa intaan khamriga la xarimin, intaan khamriga la xarimin oo khamriga aan la joojinin ayaa marka ay aayadahan tilmaamayaan. Macnaha khamriga joojintiisa waxa weeyaan dhowr marxalad ayay soo martay, dhowr arrimo, dhowr marxalo ayuu soo maray. Markan waxa weeyaan waa marxaladii koowaad. Mar kale waxaa Suuratu Nisaa sida Ilaahay uu ku sheegay waxa weeyaan laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Markii dambena waxa weeyaan waaba la joojiyey, Suuratu Maa-ida Ilaahay ku xarimay oo qamriga dhanba markaa lagu joojiyey. Marka marxaladihii ay soo martay marxalad ka mid a weeyaan intaan qamriga la xarimin. Marka su-aalihii nabiga ay weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam oo asxaabta nabiga ay su-aalayeen ayaa weli sii socda. Ilaa dhowr su-aalood ayaa soo imaan doona oo waxyaalo badan markaa nabiga ay weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka waxa weeyaan haddii fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna la yidhi, haddii qofku waxi uusan fahmaynin ama diintiisa uusan markaa gara in culummada weydiiyo. Marka su-aalo badan oo nabiga ay weydiiyeen ayaa aayadahan oo dhan ay ka hadlayaan. Marka su-aasha ugu horeysa hadda nabiga waxay weydiinayaan, waxay leeyihiin bal khamriga jamaaco ama koox ansaarta ka mid ah Oo waxaa ku la socday Cumar ibn Khataab ayaa nabigu u yimid. Waxay yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, khamriga iyo qamaarka ka waran, khamriga iyo qamaarka ka waran. Khamrigana waxa weeye caqligii buu baabi'inayaa, khamaarkiina hantidii buu baabi'inayaa. Bal ka waran khamriga iyo khamaarka, ka waran xukunkooda, muxuu sharciga ka qabaa?" Markii nabiga ay weydiiyeen ayaa waxa weeyaan su-aashan jawaabteeda markaa nabiga Ilaahay uu bixiyey. Marka khamri waa macruuf. Khamriga waxa waye wax alla wixii caqliga qofka ka qaadaya. Khamri maa khamara alcaqli baa la yidhaha, caqliga wixii daboola. Marka khamriga waa wixii caqliga kaa tegsiinaya, ama khamrigii ha noqdo, darooga ha noqoto, xashiishad ha noqoto, wax alla wixii qofka caqligiisa uu ku tegayo, noocu wuxuu rabaa ha ahaadee, waxa weeyaan ayaa laga hadlayaa. Hadda culamada, dadka qaar waxayba yidhaahdaanba khamrigii waxaaba loo bixiyey mashruubaat ruuxiya. Marka waxa weeyaan wax alla wixii khamri oo caqliga qofka ka qaadaya, noocu raba ahaade, wuxuu raba ahaade, ayaa waxaa lagu magacaabaa khamri. Hadde khamaarkana dee waa macruuf. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, Nabi Maxamedow, can ilkhamri, khamriga xukunkiisa, iyo walmaysiri, qamaarka. Qamaarka iyo khamriga ka waran, macnaha kalama haraan. Khamri iyo khamaar waa isla socdaan, kalama haraan. Midna caqliguu baabi'inaya, midna hantiduu baabi'inaya. Islaamka waxa uu u yimidna waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa mabaadida shanta ah islaamku uu u yimid waxa weeyaan qofka iimaankiisa in la ilaaliyo oo maxaa la diintiisa iyo caqiidadiisa la ilaaliyo. Welidaa qofkii murtad noqdo oo gaalooba hala dilay baa la yidhi, waan soo marnay. Waxaa kaloo islaamku uu la yimid oo mabda'a labaad, qofka naftiisa in la ilaaliyo, naftiisa in la ilaaliyo. Waa kaa qofkii qof dila waa loo dilaya, waa loo qisaasaya. Qofka hantidiisa, maalkiisa in la ilaaliyo, waa kan tuuga gacanta laga gooyo waxa la yidhi, oo maalkiisa si loogu ilaaliyo. Marka khamaarkii waxa weeyaan hantidii qofka ayaa ku dayacmaysa, ku baaba'aysa, saasa loo xarimay. Waxaa ka mid a qofka cirdigiisa in la ilaaliyo, cirdigiisa iyo wixii in la ilaaliyo. Waa ka markaa zinadii baa la xarimay, ilan zinadii waxa weeyaan ansaabtii iyo nasabkii iyo wixii baa isdhex galaya. Marka waxa weeyaan waxyaalaha waaweyn ee islaamku u yimid waxa waxyaalaha in la ilaaliyo. Marka khamaarkii waxa weeye hantidii qofka ayaa meesha ku baaba'aysa, macno daro ku baaba'aysa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamriga xukunkiisa, iyo walmaysiri, qamaarka. Qul, waxaad tiraahdaa haddaba adigoo u jawaabaya, fiihimaa, khamriga iyo qamaarka dhexdiisa waxaa ahaaday ithmun, dembi, kabiirun oo weyn, iyo wa manaaficun, manaafic iyo waxtar oo linaasi, dadka u sugnaatay. Marka waxa weeyaan dembiga ka imaanaya ayaa weyn, laakiin xoogaa yaroo manaafica laga helaya. Qofka waxa qamaarka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa wax ku helo. Khamrigana xoogaa waxaa laga yaabaa, maxaa la yidhahda, markuu cabo qofkii inuu isbedelo saas oo kale uu dareemo nashaad, uu is yidhahdo waxbaa heshay. Marka waa intaanan khamriga iyo qamaarka la xarimin oo Ilaahay markaa duuduub ahaanba aan loo xarimin, oo suuratul, maxaa la yihahdaa, fahal antum muntahuuna, Ilahay markaa suuratulmaa'ida. Qul, waxaad tidhahdaa, fiihimaa, khamriga iyo qamaarka dhexdooda, ithmun, dembi baa ahaaday, kabiirun oo weyn, iyo wa manaaficu, manaafic iyo waxtaryo oo linaasi, dadka u sugnaatay. Manaaficda waa markaa xoogaagaas yaroo lacagtaas yaroo qamaarka uu ku helayo. Laakiin wa ithmuhumaa, dembigooda, dembiga ka dhalanaya ayaa akbaru, ka weyn, min nafcihimaa, waxtarkooda. Faa'iidada laga helaya dembiga ka imaanaya ka weyn. Qofka markuu caqligiisa tago khamriga waxa uu waxyaalo badan uu sameynaya. Ilaa hadda wadamada hataa gaalada laftooda waqtiyada qaarkood waxay leeyahay khamriga lama ogolo qofka inuu wadada soo mara, macnaa gaariga iyo waxyaalo qaarkood oo mamnuuca qofka soo khamri soo cabay hataa la diiday. Maxaa yeele dhibkiisaa ka badan. Qofka markuu khamri soo cabo oo wadada uu maraya, wax walbuu sameynaya, dad buu dili karaa, waxbuu samayn karaa, dhibaato keeni karaa. Qamaarkana dee isu sheegi maynaba. Qofka haddii waxaa laga yaabaa lacagti laga hela ama wixii ka dhamaada inuu asagaba naftiisa wax gaaraan, ama inuu isdaldalo, asagaba isdilo, ama inuu dadka wax laayo, waxyaalo badana ka imaanayo. Marka Allah wuxuu leeyahay wa ithmuhumaa, dembigooda, dembiga ka dhalanaya khamriga iyo qamaarka Ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, waxtarkooda. Waxtarka laga helayo iyo faa'iidada laga helayo waxaa ka weyn dembigooda. Maxaa yeele caqligii baa tegaya oo khamrigii qofka iyo daroogadii markuu cuno caqligiisiyaa tegaya, caqli ma laha, dareen ma laha. Xoolihiina dee waxa weeyaan hantidii iyo xoolihii qofku uu haystay ayaa qamaarkiina ku baaba'aya. Marka labadaba dhibaatay keenaya. Tan kale qoyskii baa ku baaba'ayaba. Imise qoys oo guryo dhisnaa ayaa khamri dartiisa iyo qamaar dartii u baaba'ay. Qofkii waxaa laga yaabaa asagoo khamri intuu wax soo cabo gurigiisa yimaado, caruurtiisa iyo ehelkiisii uu meesha ku baabi'iyo. Qofkii waxaa laga yaabaa khamaar masaariiftii iyo wixii uu cuni lahaaba khamaar buu ku cayaarayaaba. Wixii ehelkiisa uu keeni lahaa khamaar ku cayaaraya, wixii ehelkiisa uu keeni lahaa daroogo iyo khamri iyo waxyaalahaas kusoo cabaya. Marka waxa weeyaan qoyskii baaba ku baabu'aya. Qoyskii dhexdiisa waxaa ka dhalanaya iscolaadin iyo isnacayb. Waxa weeyaan afar gurigii dhisnaa hataa waxa uu isu bedelayaa guri burbur iyo markaasi kharaaba. Marka qof walba waa dareemayaa, qof walba waa dareemayaa oo dadka markaa arrimahaas markaa ku guda jira dhibaatada haysata iyo waxa haysta qof walba waa dareemi karaa. Qofkii arka maxaa weliba dadka ku nool maxaa la yihahdaa dhulalkaas reer galbeedka way dareemayaan markaasi dadka khamriga caba ama khamaarka cayaara dhibaatada iyo rafaadka ay ku nool yihiin. Wa ithmuhumaa, dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, waxtarkooda. Khamriga iyo khamaarka dembiga ka dhalanaya iyo waxa ka imaanaya ayaaba ka weyn waxa faa'iidada laga helayo. Marka aayaddan markii saa alle uu yiri kadib, waxa waaye aayaddii ku jirtay Suuratu Nisaa oo Ilaahay uu yiri maxaa la yihahdaa walaa taqrabu salaata wa antum sukaara. Markaas meeshaas haddana waxaa lagu soo xadiday khamriga waqtiga salaada inaan la cabin, inta kale maxaa la yihahdaa qofka hadduu rabaa cabo. Markii dambena waxa weeyaan waxaa soo degtay aayaddii ku jirtay Suuratulmaa'ida oo fahal antum muntahuuna, Ilahay uu yiri khamriga iyo khamaarka wixii dhanba meesha lagu joojiyey. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan. Marka tii hore, aayaddii hore waxay ahayd markii la yidhi maadaa yunfiquuna, dadkii la siinayey baa la sheegay, dadkii la siinayey oo sadaqada waxaa la siinaya ayaa la sheegay. Kan marka aayaddan waxay sheegaysaa waxa ay bixinayaan. Waxa ay bixinayaan waa maxay? Alcafwa, waxa dheeraadka ah. Sadaqo waxaa ugu fadli badan, waata xadiisku ahaa, waxa dheeraadka ka ah, waxaad adiga u baahnayn, ehelkaaga iyo caruurtaada iyo waxa markaasi aad masaariiftooda aad hayso, wixii kasoo hara oodan u baahnayn sadaqa la baxsado, taasaa ugu fadli badan. Maa kaana can dahri ghina, xadiiska saasoo ah macnihiis. Marka cafwiga waxa weeyaan wixii dheeraadka ah oodan u baahnayn inaad baxsato, taasaa fadli badan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay nafaqaynayaan, maxay bixinayaan, xoolahooda maxay ka bixinayaan, waxa ay bixinayaan waa maxay? Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, waxa dheeraadka ah, waxa idinka dheeraadka oodan u baahnayn. Macnaha haddaad xoolo hayso, caruurtaada iyo ehelkaaga iyo wixii mas-uul aad ka tahay u baahan yihin, hadde sadaqadaas wax kasoo qaad wax soconaya ma aha. Sadaqada waxaa ku xaqnimo badan ehelkaaga. Wabda biman tacuulu baa xadiisku ahaa, dadka aad biilayso ka bilow. Biman tacuulu yaa waay naftaada, wixii aad soo heshay naftaada ku xaqnimo badan, caruurtaada ku xaqnimo badan, ehelkaaga ku xaqnimo badan, haddii aysan kaa badnayn. Hadday kaa badan yihiin oo wax kaa soo haraan lakas bixi, laakiin haddiiba aysan kugu filnayn inaad sadaqa bixiso oo waxaa bixinaya aad tiraahdo, dee waxa weeyaan xuquuqdii lagugu lahaa ayaad ku tumatay ay noqonaysaa. Marka wabda biman tacuulu, dadka aad biilayso masaariiftooda aad gacanta ku hayso iyaga ka bilow. Marka sadaqa la bixiyo waxaa ugu fadli badan maa kaana can dahri qina, waa sida aayadda ay leedahay qul ilcafwa, wixii dheeraadka oo adiga markaasi aad ka maaranto. Qul waxaad tidhaahdaa waxaad bixisaan alcafwa, waxa dheeraadka oo markaasi masaariiftiina iyo biilkiina dheeraadka ka ah. Kadaalika sidaas aanu axkaamta idinkugu soo caddaynay oo sharciga idinku soo caddaynay, khamriga iyo khamaarkii iyo wixii dhan aan idinkugu soo caddaynay, kadaalika sidaa oo kale ayuu yubayinu llahu alla idinkugu caddaynayaa lakum idinka al aayaati, aayaadka.
Aayaadka Ilaahay axkaamtii saasuu idinkugu caddaynayaa, wixii xalaal ah, wixii xaraam ah, wixii maxaa la yidhaha wax faa'iide idinkugu jirto, waxay dan idinkugu jirin, wixii oo dhan Ilahay waa idin kala caddaynaya, si waxa weeyaan wixiin oo dhan calaa bayina ay u noqdaan. Liyaxya man xaya can bayinatin, qofkii markaa noolaanaya isagoo wax cad haysta oo saa markaa maxaa xaaraana, maxaa xalaala, maxaan loo ogoleyn, maxaa loo ogolyahay, isagoo kala yaqaana. Kadalika sidaa aan markaa aayaadka idinkugu soo caddaynay, axkaamta aan idinkugu soo caddaynay, ayuu yubayinu llahu alla idinkugu caddaynaya lakum idinka al aayaati aayaadkiisa, lacallakum markaa waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan, ama lacallakum tatafakkaruuna likay tatafakkaruuna inaad fikirtaan ood wax macnaa caqligiina dib ugu noqotaan darteeda ayaa aayaadka laidinkugu caddaynaya. Lacallakum inaad fikirtaan ood ka fikirtaan, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan, ama lacallakum tatafakkaruuna likay tatafakkaruuna inaad ku fikirtaan fi dunya, fi umuuri dunya, arrimihiina adduunyo iyo walaakhirati arrimihiina aakhiraba. Wixii markaa aakhira iyo adduun maslaxad ay idinku jirto inaad ka fikirtaan. Aayaadka waxaa laidinkugu caddaynayaa wixii maslaxad ay idinku jirto aakhira iyo adduunba ay dan idinkugu jirto inaad ka fikirtaan ood samaysaan. Marka aakhire qofka caaqilka ah ee waxgaradka ah ee wax fahmaya waa qofkii markaasi aakhiradiisa iyo adduunyada, adduunyadaada ka tag laguma laha, aakhiradaada iyo adduunyadaadaba wixii maslaxad kugu jirto sameey. Maxaa yeele addunya masracatu laakhira weeyaan, wixii faa'iide adduunyada ay kugu jirto aad samayso, waxa weeye aakhira Ilaahay kaaga abaalmarinaya. Wixii markaasi wixii masaalix ay kugu jirtay ayaa waxa weeye adiga dantaada ahayd ayaa waxa weeye Ilaahay agtiisa waxaa lagaa siinaya, maxaa la ajarna lagaa siinaya. Marka niyad wanaagsan haddaad la timaado, wixii adduunyada aad samaynayso o dhan baa cibaado kuu noqonaya, camalka shaqada risqiga xalaasha aad raadsanayso ajar buu kuu noqonaya. Xadiiskii waatan ahaa, maxaa la yidhahdaa, ninkii saxaabiga oo nabigu macnaa soo xanuunsan Maka uu kaga soo tegayo rasuulka Ilaahay, xoolo badan baan leeyahay, ma sadaqaysaa waxa? Markaa nabigu yiri maya, waxa weeyaan inaad xoolahaaga oo dhan ha sadaqaysanne, dadka ku dhexlaya iyagoo hodana oo isku filan inaad ka dhimata ayaa kuu fadli badan, saas oo kale. Marka waxna ma bixinaysid buu yiri nabiga, wax aad bixinaysa ma jirto ilaa waxaad bixiso waa lagaa ajarsiinaya. Xataa adiga markaad xaaskaaga la cayaarayso oo raashinka intaad soo qaado afka aad u gelinayso, hataa kaa Ilaahay waa kaa ajarsiinaya. Marka maslaxad markaa xaaskaaga aad la cayaarayso oo macnaa saas oo kale waxay adiga maslaxad kugu jirtaa oo xaaskaaga weeyaan, haddana waxaa lagu leeyahay ajar baa lagaa siinaya, waxa weye cibaaday kuu tahay. Marka waxa weeyaan adduunyada wixii maslaxad kugu jirto, aakhirana markaasi waxa weye Ilahay agtiisa ajar baa lagaa siinaya haddii ajar aad la timaado niyad wanaagsan. Marka Alla aayaadkiisu wuxuu idinkugu caddaynayaa inaad fikirtaan arrimihiina adduunyo iyo aakhiro, inaad ka fikirtaan fi dunya, fi umuuri dunya ama fi amri dunya, arrimihiina adduunyo inaad ka fikirtaan iyo walaakhirati arrimihiina aakhiro, oo markaasi labadiina labada daareynba aad u shaqaysataan. Wayas'aluunaka can ilyataama. Halkan haddana su-aal kale ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsan agoonta. Agoonta maxaa yeelay Ilaahay markuu soo dejiyey walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, xoolaha agoonta ha u dhowaanina inaad si wanaagsan markaasi ugu maareynaysaan ugu maamulaysaan mooye. Ina aladiina yaakuluuna riba, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, ilaa aayado badan Ilahay kaga hadlay. Marka ilmaha agoonta ah ee waa aabood uu dhintay ee aan caqli weli aan qaangaarin oo caqli aan yeelan, xoolahooda in lagu xadgudbo oo lagu tunto. Marka aayado badan baa Ilaahay kaga hadlay, nabigana axaadiis badan buu kaga hadlay ilmaha agoonta xoolahooda in loo nabadgeliyo. Xataa haddii aad xoolo haysato, hantiile aad tahay, xoolahooda u nabadgeli. Haddaadan hantiile ahayn oo waxba aadan haysanina, faakul bilmacruuf baa Ilahay, wax yar ka isticmaal wixii adiga markaa masaariif ahaan kugu filan. Laakiin hadda waxa waye ilmihii marka meesha ka tagaan xoolahooda, waxaa leeyahayba Waxay ku baxday tacsiyaday ku baxday, kana xoolaha lasoo gaday waa la gowracay, intaa la yeelay, maalinta waa beri, waa saddexdii beri, waa toddobadii beri, waa 14-kii, xoolihii ilmihiiba saasaa lagu dhamaynaya. Marka haddaa adiga wax bixinayso, aad sadaqa bixinayso, xoolahaaga markaasi adiga hadduu qaraabadaada yahay ama qofkaan dhintay uu ehelkaaga yahay, adiga jeebkaaga ka bixi. Laakiin ilmahan yaryar ee waxba aan kala ogeyn xoolahooda inaad ku tagrifashood baabiiso oo hadhowna ay soo istaagaan iyagoo waxba haysanin, taa lama ogola. Haddii qofka dhintay hantiile uu leeyahay uu wax dardaarmay, uu yidhi intaasa la ii sameeyo, waxa weeyaan markaas wixii uu dardaarmay thuluth baa loo ogolyahay, saddex meelood oo meel, meeshaas waxa wixii la raba ha loogu sameeyo. Laakiin dadkii oo iska masaakiina oon waxba haysanin oo xaaladooda Ilaahay ogyahay, intii yareedoo markaa ay haysteen inaad tiraahdo waxaa lagu bixinayaa, taa waxa weeyaan dulmi bay noqonaysaa. Dadna waxa weeyaanba xoolihii oo agoonta ay lahaayeen buu wuxuu isku dayaa inuu dhacbo oo duudsiiyo. Way dhacdaana saas, dad badan oo ilmaha agoonta ay mas-uulka uu ka yahay ama qaraabadiisa ah xoolahoodii si uu u duudsiiyo oo ula wareego, wax walba uma soo maraya oo ka dhacaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aayadda ay soo degtay, walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, ayaa waxay bilaabeen dadkii asxaabta qaar ka mid ah, dad mase agoon ah mas-uulka ahaa, xoolahoodii ayay gooni u bixiyeen. Marka xoolihii waa la kala saaray, markii hore wax waa isku jireen, way kala saareen oo ilmihii agoonta ahaa waxoodii gooni bay u bixiyeen, raashinkooda gooni bay u bixiyeen, waxay cabi lahaayeen, waxay isticmaalayeen gooni, waa way kala saareen. Wixii iyaga ay lahaayeen iyo wixii agoonta ay lahaayeen waa la kala qaybiyey, waa la kala saaray. Marka markii sidaa ay dhacday oo arrintii la yidhi xoolihii agoontii aan loo dhowaanin, oo qofkiina ilma qaraabadiisa oo agoona ama marka uu korinayo oo wixii maxaa la yidhahdaa, adiga xoogaa arrintii way dhibsat, culays buu ku noqday dadkii asxaabta. Marka arrintii xoogaa culays bay ku noqotay. Marka nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay, saasaa jirta, maxaan sameynaa? Ilaahayna wuxuu leeyahy ilmaha agoonta hantidooda iyo waxooda yaan loo dhowaanin, marka dee maxaan sameynaa? Marka aayadahan baa soo degay oo la leeyahay: qul waxaad ku tiraahdaa islaaxun wanaajin oo lahum agoonta la wanaajiyo ayaa khayrun idii khayr badan. Ilmaha agoonta ah inaad xoolahooda u wanaajisaan, inaad waxooda u hagaajisaan, maslaxadooda inaad ka shaqaysaan, taa ayaa idiin khayr badan. Maxaa ilmaha agoonta ood xanaanaynayso, waxooda u ilaalinayso oo maxaa la yidhahdaa aad maslaxadooda wanaagooda ka shaqaynayso, taa khayr baa kugu jira. Anaa wakaafilulyatiim waata xadiisku ahaa. Marka ilmaha agoonta eed korinayso oo markaa aad gacanta ku hayso, waxa taa baa khayr kugu jira. Qul waxaad ku tiraahdaa islaaxun hagaajin lahum iyaga la hagaajiyo hantidooda iyo waxa ay haystaan iyo wixii marka ay lahayn loo hagaajiyo, loo xanaaneeyo, si wanaagsan loogu maareeyo ayaa khayrun idiin khayr badan. Intaad ilmaha agoontaa gooni u bixin lahaydeen, inaad xanaanaysaan oo caruurtiinoo kale aad ka dhigtaan oo waxooda u xanaanaysaan oo si wanaagsan aad macnaa ula dhaqantaan, taa ayaa idiin khayr badan. Wa in tukhaalituuhum, haddaad isku dartaan xoolahooda iyo xoolihiina, haddaad isku dartaanna, fa ikhwaanukum waa walaaladiin. Manaa ilmihii haddii xoolo ay looga tagay, xoolihii meel haddaad iska dhigta ilaa ay ka waaweynaanayaan, xoolihii zakaa cunaysa, ilaan zakadii mar walba waa loo baahan yahay. Marka maxaa samaynaysaa? Xoolahaagii iyo xoolahoodii baa isku daraysaa, waad ku shaqaynaysaa. Xoolihii intii ay lahaayeen meel baad ku qoraysaa oo waa macnaa meel baa ugu qoraysaa, markhaatiyaad u yeelaysaa in xoolahan intaa ay leeyihiin. Xoolahaagii iyo xoolahoodii waa isku daraysaa, waa ugu shaqaynaysaa. Wax weeyaan hadhow markii ay weynaadaan wixii markaa xaqoodii ay lahaayeen waad siinaysaa. Marka waxaa la leeyahay wa in tukhaaliduuhum, haddaad isku dartaan oo xoolahooda iyo xoolihiina aad isku dartaan idinkoo maslaxad ka fiirinaya, fa ikhwaanukum waa walaaladiin, diintaasaad ku walaalowdeen, dad walaalaha waa walaaladiin weeyaan. Marka dhib ma laha, waa haddii maslaxad aad ka shaqaynayso. Laakiin haddii aad leedahay dhac oo xoolahooda ka faa'iidayso oo adiga markaa un dantaada aad fiirinayso, Haddee waxa danaysta aad tahay, markaa taa loolama jeedo. Wain tukhaaliduuhum, haddaad isku dheehdaan oo isku dhex dartaan xoolihiina iyo xoolahooda, haddee fa ikhwaanakum, walaaladiin weeyaan, dhib ma laha haddiiba maslaxad aad uga jeedaan. Maxaa yeelay mare waa walaaladiin xagga diinta ah oo diintaad ku walaalowdeen, waa haddii qaraabo aysan idinka dhexaynin. Haddii kalena qaraabaa idinka dhexaysa, ama waxaa loola jeedaa kor iyo hoos mar walba waa walaaladiin. Maxaa yeelay waa meesha inama almu'minuuna ikhwatun ilaahay uu yidhi. Marka ukhuwat liimaan, ukhuwat lislaam ayaa ka xoog badan baa la yihahdaa ukhuwat nasab. Nasabka waxa aad ku walaalowdeen waxaa ka xoog badan walaaltinimada iimaanka iyo islaamka aad ku walaalowdeen. Marka walaaladiin weeyaan oo diintaas aad ku walaalowdeen, diintaas aad ku walaalowdeen ayaa wax walba ka xoog badan oo aakhiro adduunba wax idiin taraya. Walaalkaaga nasabka aakhiro waxa walaaltinimadiisa waxa weeyaan waxa kasoo qaad ma laha, laakiin haddaad Ilaahay dartii u walaalowdeen, aakhiro hataa walaaltinimadiina waa sii jiraysaa markaa Ilaahay dartii aad u walaalowdeen. Marka dadkaani agoonta ah, ilmahan agoonta ah waa walaaladiin, diintaasaad ku walaalowdeen, Ilaahay dartii baad u walaalowdeen. Xuquuqdooda u ilaaliya, hantidooda u ilaaliya, waxooda markaa si wanaagsan ula dhaqma. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa ogsoon yahay, almufsida, kan wax fasahaadinaya, min almuslixi, kan wax hagaajinaya wuu ka ogyahay. Ilaahay kan wax fasahaadinaya oo danaystaha ah iyo kan muslixa ah ee wax hagaajinaya, ilmaha agoonta dantooda ka fikiraya, labadaba Ilaahay wuu la socdaa, wuu abaalmarinaya. Qof walba niyadiisa waa lala socdaa. Qofkan haddii ilmahan agoonta maslaxad iyo wanaag iyo dantooda uu ka shaqaynayana, Ilaahay wuu la socdaa. Haddii dantiisa iyo danaysta uu yahayna, taa Ilaahay wuu la socdaa, wax Ilaahay ka qarsoon ma laha. Marka markii Ilaahay khamrigii iyo agoontii kasoo hadlay, weli agoontii socdaa, waxa weeyaan wallahu yaclamu mufsida min almuslixi. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu doono, la acnatakum, waa idin dhibi lahaa, oo waxaa laidinkugu dhibi lahaa ilmaha agoonta hantidooda iyo waxooda waa laidinku dhibi lahaa. Canadka waa dhib iyo markaasi wixii qofka dhibaato marka uu la kulmo. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la acnatakum, waa idin mashaqayn lahaa, marka waa idin dhibi lahaayo, waxaa laidinkugu dhibi lahaa ilmaha agoonta xoolahooda. Waxaa laleeyahay xoolahooda ilaaliya, saan ha yeelina, waxaan ha samaynina, dhib baa laidin marsiin lahaa. Laakiin Ilaahay waa idin fududeeyey. Ma waatan Ilaahay uu leeyahay Ilaahay inuu xaraj idin yeelo oo saasoo kale Ilaahay ma doonayo oo dhibaato uu idin gaarsiiyo oo markaa laidin dhibo. Maxaa yeele Ilaahay dhibkeena iyo addoommadiisa dhibkooda danka ma laha, wax uu markaasi laga macnaha uu ka faa'iidaya ma laha. Alle marka addoommadiisa ra'uufu raxiim weeyaan. Haddii markaasi Alla uu doono, waa laidin dhibi lahaa, dhibaataa laidin marsiin lahaa, laakiin diintani waa yusri, waa fudayd. Maa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, Ilaahay uu yidhi. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono ooba Ilaahay uu rabo, la acnatakum, waa idin dhibi lahaay oo agoontaa laidinku dhibi lahaa. Ilmaha agoontaa waxaa la dhihi lahaa saan ha yeelina, saan ha yeelina, waxyaale sharci iyo marka axkaan adag oodan kasoo bixi karin baa laidinku waajib yeeli lahaa, laakiin Ilaahay taama doonin. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, kii khaalib ah oo wax walba ka guuleysanaya weeyaan, xakiimun, kii fal suuban weeyaan, Ilaahay falkiisu uu wanaagsan yahay. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, kii casiiza weeyaan oo wax walba ka guuleysanaya oo wax markaa hor istaagaya oo sharcigiisa iyo xukunkiisa wax hor istaagi kara ma laha. Xakiimun, alle kii fal suuban weeyaanoo meesha maslaxadda ay ku jirto iyo meesha wanaagga ay ku jirto Ilaahay waa og yahay, addoommadiisa wixii dan ay ugu jirto waa og yahay. Ilaahay waa xakiim. Xakiim waxa weeyaan qofka shayga walba meeshii loogu talagalay dhigaya, shay walba meeshii munaasab ku ah ee loogu talagalay wax qofka dhigaya waxaa la yidhahda xakiim. Marka alle waxa weeyaan xakiim oo waxa waa mid fal suuban, waxa uu samaynayo iyo waxa uu jidaynayo waa wax xikmad iyo maslaxad ay ku jirto.
Marka la leeyahay ilmaha agoonta xoolahooda u badbaadiya, marka la leeyahay khamriga ha cabina, marka la leeyahay khamaarka ha cayaarina, maslaxadiina laga shaqaynaya. Waatan maxaa la yidhahdaa nabiga calayhi salatu slam umul khabaa'ith, khamriga dhan wuxuu ka cabiray umul khabaa'ith, xumaan oo dhan iyadaa markaasi maxaa la yidhahdaa u ah hooyo u ah. Xadiis waxaa jiray Imaam Nisaa'i uu wariyey, Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi, Cuthmaan ibnu Cafaana laga wariyey, marka Cusmaan uu leeyahay ijtanibu lkhamra, khamriga ka fogaada buu yidhi, waxa weeyaan umul khabaa'ith. Markaasuu wuxuu keenay sheeko, wuxuu yidhi waxaa jiray, Cusmaan baa hadlaya, Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, wuxuu yidhi waxaa jiray nin caabid ah, Ilaahay ku xiran oo ummadihii idinka horeeyey ka mid ah. Ninkaasi markaa caabidka meel masaajid mawlac yar buu lahaa, meeshaasu ku cibaadaysanayay. Naag baa jeclaatay marka, oo waxay damacday inay fasahaadiso, diintiisa ay ka fasahaadiso. Marka gabar bay usoo dirtay, waxay tiri ninkaa u tag. Gabadhii bay u timid, waxay ku tiri waxaan kaa rabnaa markhaati baan kaa rabnaayo, waxaan weeyaan arrin baa dhacday laysku haystaa, marka inaad markhaati noo noqoto oo meesha markhaati goobjoog aad ka noqoto, markhaati ayaan rabnaa, saas marka waa kuu baahannahay. Ninkii wuu soo raacay, gabadhii buu soo raacay, gabadhii ninkii baa is soo raacay. Marka way soo waday gurigii naagta ay joogtay oo markaa looga yeeray. Gurigii buu yimid, guriga albaabo badan buu lahaa. Albaabkii koowaad markay kasoo galeen way soo albaabkii waa lasoo xiray, albaabkii labaad, ilaa markaasi uu yimaado naagtii uu u yimaado. Waa naagtii rabtay inay fasahaadiso. Naagtii buu u yimid, qolkeedii buu soo galay. Markii qolkeeda uu soo galay, naagtii uu la kulmay, ile naagta fitnay waday, waxa weeyaan wiil yar oo u shaqaynaya qaadimkeeda ahaa ayaa meesha joogay. Waxaa kaloo meesha yiilay weel markaa khamri uu ku jiro, khamri iyo waxbaa meesha yiilay, waxbay usii diyaarisayba oo waxay rabtaa ninkaa inay fidnayso. Markaase waxay tiri aniga waxa weeyaan markhaati kuguma yeerin, markhaati kuguma yeerin, waxa lagugu yeerayna markhaati maaha, laakiin waxaan kugu yeeray inaad iga zinaysato oon kulanno, isla markaana khamrigaana aad cabto, koobka cabto, wiilkaana aad disho. Saddexdaasaan kugu yeeray. Ujeeddada aan kugu yeeray waa saddex arrimood. Kow, inaad iga zinaysato oo xumaan aan samayno. Laba, inaad khamrigaan cabto, khamriga inaad cabto, amaba inaad wiilkaan disho. Saddexdaa kala dooro. Marka saddexdaasaan kugu yeeray, kala dooro: inaad iga zinaysato aniga xumaan aan samayno, iyo inaad khamriga cabto, iyo inaad wiilka disho. Saddexdaa mid dooro, intaasaan kugu yeeray, midkii markaa aad rabto dooro. Marka markii sidaa ay u doorasho gelisay, wuxuu yidhi khamriga halaysiiyo, koob khamri ii shub, intaa maxaa intaan kaa zinaysan lahaa wiilkana aan dili lahaa, koob khamraa isii. Koobkii khamriga ahaa ayaa la siiyey. Koobkii khamriga markuu cabay ayuu wuxuu yidhi waa wareeray, waxa weeyaan caqligii baa ka tagay. Markaasuu iigu soo dara koob kale, koob kalaa loogu daray. Waxa weeyaan khamri badan buu isku daldalay. Khamriga markuu cabay muxuu sameeyey? Markuu khamrigii cabay oo caqligii ka tagay, naagtii buu ka zinaystay oo zinadii buu ku sameeyey. Markuu zinaystayna wiilkii yaraana wuu dilay. Saddexdii dembi buu isku darsaday. Marka saddexda maxaa sababay? Marka khamrigii uu cabay ayaa wuxuu sabab u noqday inuu naagtiina ka zinaysto, nink wiilkiina uu dilo. Markaasaa markuu Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu markuu sheekadaa sheegay ayuu wuxuu yidhi fajtanibu lkhamra, khamriga ka fogaada. Marka khamriga ka fogaada. Wuxuu yidhi markaasi wallaahi laa yajtamicu aliimaanu wa idmaanu alkhamri. Qofka khamriistaa iyo iimaan meel kuma kulmaan. Qof khamriga cabaya iimaan ma laha buu yidhi. Iimaan iyo khamri meel kuma kulmaan buu yidhi. Khamriga ka fogaada, maxaa yeelay khamri iyo iimaan meel ma wada galaan buu yidhi, meel ma wada galaan. Haddii labadooda ay yimaadaan, mid unbaa meesha ka baxaya, ama iimaankaa baxaya ama khamrigaa baxaya. Marka saasaa khamriga waxaa loo yidhi umul khabaa'ith. Marka qofka waana dareemaysaa, qofka markuu khamri soo cabo ama daroogo soo cuno ama wax soo sameeyo, xashiis soo cuno, wax walba waa sameynaya. Dad buu dilayaa, Dad buu maxaa layaha zina waa wax walba waa samaynaya. Marka saasay khamriga wuxuu u noqday umul khabaa'ith. Haddana waxa weeyaan de caadi uu noqday meelaha waddamada islaamka sheeganaya qaarkood, waxa weeya waa loo iibiyaaba, dukaamaha u furan, hoteelada waaweyn markii la tago waxa weeyaan khamriga waaba yaalaaba, talaajada waxa ku jiro khamri ama frinjeerka waxa khamriga ugu horeeyaba, naagtina waaba diyaarba waxa weeyaan meesha. Marka khamriga iyo wixiina waa loo diyaarinaya, hoosna waxaa ku yaalla meel oo khamaarkii lagu cayaarayo, kasiino iyo waxbaa lagu magacaabaa. Marka waxayba noqdayba hadda waxyaalaha lacagta lagu doonto meelaha hoteelada waaweyn iyo meelaha qaarkood. Marka wixii Ilaahay uu xarimay ayaaba hadda faa'iide laga raadinaya, oo marka ummad xaaladeeda saas uu noqday, see Ilaahay ugu gargaaraya oo marka cadowgooda ay ugu guuleysanayaanba. Walaa tankixu lmushrikaati, meesha noo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.